In adeerow, horta reerka rag baa ka dhimanayay, rag baa dhimanayay oo halgamayay oo sharafkayaga iyo dhiiggayaga u dhimanayay. Reerku rag buu u baahnaa. Anigana waxaa iga badbadatay qolyihii dee abtiyada ee Isaaqo halkaa la soo taagan, annagaa qabnay, carruur baa noo haysaa. Waxaan siri horta bal isdaahiriyo ka dambaysii guurka, guur Daarood oo guur Harti ka dambaysii, ilmahana ilma ka dambaysii, oo weliba Majeerteen ka dambaysii. Majeerteenunbaa meeshaa dhaqdhaqi karaye. Marka sidaa darteed baan adeerkay ugu hiiliyey, u guursaday wiil waxaan ku idhi laandheeraa oo Majeerteen oo Saleebaan Maxamed oo Cali Saleebaanana, waxaan ku idhi halganka qayb ka ah. Ma kula tahay Omaarow, intaan salaad tukaday baa waxaan idhi maalinta ninkaas guursanay, Ilaahay ow ciilkaa iyo dagaalkaa iyo cuqdadaa iyo caloolxumadaa sanadka igu jirta wiil iga reebay sii. Ilaahay wiilka waa siiyey. Halgankan wiil aan ku dhalaan rabay.
Meeqa bilood?
Wiilkii waa dhalay. Waa nin weyn oo darwiish oo maalin dhow isagoo qorigiisa iyo tuutiisa sidaad arkaysa adigu.
Fahiimoy, dumaashadii baa tahay, laakiin isma naqaano. Waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday dumaash, soo dhawow.
Dumaasha ha oran qalasada.
Adeerka waxa kaliya naagi ku hiili karaysa wuxuu ahaa, Cumarow, markaan in adeer qorigan sitay eegay, xabaddan dhex taagnaa eegay, waxa kaliya naagi reerka ugu hiilin kartaa waxay ahayd inay wiil dhasho. Wiilkiina waa dhala.
Inaadeeray haaye, cid kaloo cid kastoo la ureeyo badane, Fahiimo Quuje in la ureeyo maanan sugayn.
Maya, midkaasaan kusoo xidhaya waa gabagabadii inaan wiil Daarooda Majeerteena kusoo xidhay waa rabay, kuna soo xidha wiilkaa wax qujmanin bay ahayd baan soo naag laga dhali kara ma ahayn.
Wallahi waan qoslay bilahi taala. Fiima horta inaad soo dhowow. Salaamullahi inaad waqti hore isugu ka dambeysay.
Darwiish halgan, Darwiish Hawd baa inaad soo dhawo macaane.
Waqti hore inaad isugu ka dambeysay. Landheera landheera dhalay gabadh ma garanaysaa sheeg xaawa taakada sanadka. Omar xabad buu inaga dursiday. Omarow, Fahiima haddii xabadiina isdhex taagtay, raggiina dagaalka gelisay, wiil la dhashay, qoor iyo xor. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa lagu dhalin lahaa haddii aysan reerka wiil u dhalin, waxaa la odhan lahaa wixii way kala reebtay, laakiin mar hadday reerkiina wiil u dhashay, in adeerow way israacisay intiiba. Marka anigu horta qalasada ixtiraam gaaran u hayaa iyo sharaf iyo cisi. Waxa weeye Fahimaay, Cali Cadaawane heestaas wuxuu aad buu ugu tumbaraacaya, Darwiish aad ugu tumbaraacay islaa, laakiin arrintani ma oga inay tahay arrin yacnihii aysan dhibaato weyni ku jirin. In adeer soo dhawow. TikTokana kolley kuguma beri horaa hal mar kugu arkaa malaynaya, habeen dhow iyadoo video lagaa soo dubay waa arkayay. Waxaan filayaa baryaha inaad TikToka joogto. Insha Allahu tacaala way iswaraysan doonaa. Inaad soo dhawow, salaamullah. Waxa weeye showga intaadi
Odaygu weli waa socdaa, waa socdaa, ku soco, ku soco.
Showga Omarna waa showgii qarniyadu noqonaya, showgii qarniyada oo maxaa la yidhahdaa sheeg, show aad u ballaaran oo waxa weeye khamiisa wata. Insha Allah mediaad ka arki doontaa. Aan laftiga insha Allah showga waa ka qayb gelaya. Waana iswaraysan doonaa. Inaad soo dhawow, TikTok kusoo dhawow meesha.
Ina adeer Darwiish Fahima, in adeer aad baan horta kuu salaamayaa. Gabadhaan jeclahay, in adeerta dhiig badan, in adeer anigu Dhulbahanta umanta u raacin heest inaan ashidayay jasidee waa qof kasta og inay Dhulbahanta abtiga yihiin, mata Cisaaq abtiga yihiin. Marka in adeer wax xumaanana ma jirto, Dhulbahantana waa ilma adeertay. Marka Fahimoy, Darwiish haduusan jambal kugu tuurin ma garatan adeer. Anaa Dhulbahanta, anaa Majeerteen, in adeer waana ku salaamaya in adeer.
Cid walba oo waxa weeye horta 12-ka caawa buuqaysay, Fahimay markay ku aragtay waxa weeye hubkay dhulka dhigtay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa sharafta iyo karaamada iyo sumcadda lagu hayo inta la eg tahay. Aamuskaa la badiyey, ixtiraamkiina waa la badiyey. Cali Dhulbahanto umutuu baraacayna, aniga wuxuu islahaa bad Oomaar geli, Oomaar haysar adkeeyo hadiida heeska.
Warkada, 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 warkada.
Dhan walbaa loo dhigi karaa, dhan walbaa loo
War Cumar oo kada, war waa isdheeqeynin, war kuma wadin, war fanaan culus baad, fanaan Soomaaliyeed baad, fanaan.
Dhan walbaa loo dhigi karaa, dhan walbaa loo dhigi karaa. Hase ahaatee dhammaatay, kasoo gudubnay.
Okay, heesta marka anigu aan shiday maxaad ula qaadaysa oo u ciyaaraysa adigu?
Dee heesaanba u qaadayba Somaliland anigu.
Dee waa marka aniga ii eedeynaysa marka aad mas fiiris.
Laakiin adaa niyadaada waxaa ka dhaadhacsanayd Oomaar haddaad heestaa Somaliland ka codsato qolkiisa maadaama la joogo wuu diidi doonaa, markuu diidana waa la duubi doonaa, markii la duubana waa lasoo dhigi doonaa, markii lasoo
Ma igala dhacsanan, ma iga Cumarow, waxaas ma ku fikirayo brother. Waa maalintoodii, waa farxadoodii, just waa kala qayb qaadanaya oo keliya.
Don't worry, hadda.
Way dhamaatay, kasoo gudubna, naga saar.
Garaadadii baa halkaa fadhida. Fahiimo Quuje anigu weligay ma arag meelay taagan tahay, ma tegin, uma dhowaan, 5 kilomitir xataa uma jirsan. Laakiin waxaad moodaa dadka hadda la fadhiya.
Ee agteeda fadhiya xataa inaanu iskaga qalbi dhownahay. Yacni waxaa jira dad qaab kale aad u xiriirtaan, caqligiinu isku mid yahay, caqliyan iyo maskaxiyan aad u xiriireysaan. Ruuxaantiinu iyo duulashiinu is ogoshahay. Dadka aad iskaga dhowdihiin idinkoon is aqoon oo aan weli
Ninkii tiki ahaa diyaarad buu kuu soo diray, mana aadan soo qaban. Maxaa waa Cumar ninka soo qabo?
Booskaa ka buuxa.
Yaalow, taleefanada gooja caddaa badan iyo saliinta difaaca iga soo wada wacaya. Horta soo dhawaada. Cali Cadaawow, waa ku daawadaya aniga horta leefka kuliyaan daawado, TikTok aanay dhaafin, waa Berber Show.
Jiirku yuu rabaa.
Waana soo korin maahan, waa daawadaa, dhegeyste fiican baan ahay, ardayda ku xidhan baan ahay, ardayda sugtaanahay. Ninkaa reer Muduga ee laandheeraha suuqu xaragoodiyo hadaladiisaan anigu jecelahay meeshaas. In adeer odayga inaad dhiiqaysaad rabtay, laakiin libaax libaax dhalay weeye oo aan la siri karin oo mar walba feejigan wayse kaa waabiyey. Qolyihiina hartiga miidiyaha jooga horta aad baad u dhiiqaysataan oo anigu waxaan dhahaa mararka qaar talo halkaasaaba lagaaga baahanya bartaa garaadad ma ka noqotaa intaad cimaamada qaadato ama daaroodka miidiyaha jooga oo dhanba. In adeerow, aytiin mayna nimanka Isaaq dee waynu isdilay, laakiin wixii ay gaar u leeyihiin iyo maalmahooda kama qandaarayna. Happy 18 May qofkii rabaa wuu odhan karaa, kaan rabina ma odhan karo. Waa dad Soomaaliyeed. In Ilaahay nabadna dhex dhigo, nabad waarta ina dhex dhigo, Ilaahay caqliga u soo celiyo waa rajaynayaa, oo qof bini'aadan oo wax kala garanaya dagaal kuma taliyo. Sidoo kale 18 May hadday lahaayeen, 26-ka May inagu leenahay baa kusoo biirtay maalin hartiya. Armay fiican tahay maalinteena inaynu kasii sheekaysano, u diyaargarowno 26-ka May. Maalin weyn baa soo socota, sandaradii Warsangeliya, maalin qiimo weyn baa soo socota. Hadday 18 May lahaan jireen, 26 May baa ka dambaynaysa, maalmahana tii dambaysaa weynaanaysa. Marka maalinteena calaw aynu ku mashquulno, maalinta sandaradda ha la weyneeyo, maalinta Warsangeli ha loo istaago. Reer ballaaran oo hadday rabaan shan maamul noqon karayona Ilaahay dhul iyo dadba siiyeyba. Marka teena aynu ka sheekeyno, u diyaargarowno.
Aaway Siciid laba nin?
Ma garanayo in adeer Fahiima, in adeer tii mataqaanaa ahayd maalinta Maakhir State waan u dabaaldegnay, heesaan shidnay. Xataa wuxuu Cumar casumay nin corneela uu mataqaanaa, I think inaa taqaanida Puntland ka ah oo raggii hore ah, heestooda waan shidnay.
Hadday rabtay ku qanacsantahay inay calanka Somaliland usoo xidho, waa usoo xidhaya qofka. Dadku iyagaa joos saynu xornimo inagu xorriyadeena u doonaynay iyo waxaynu leenahay iyaguna u leeyihiin. Waa dad Soomaaliyeed, maalintooda happy 18 May weeye. Innagana maalmo badan bay reer ahaan aynu leenahay. Haddaynu ka shekeynayno, 1-da August baynu leenahay, 26-ka May hadda soo birtay baynu leenahay, 25-ka August baynu leenahay, 10 taariikhood oo ka waaweyn oo tan ka mudan baynu leenahay. Marka in adeer waa isku wada kala qaybintiyo iskala gurka inaga daaya.
Maasha Allah, maasha Allah, in adeer waa
Midnimadii wiilasheenu u dhinteen, midnimo Soomaaliyeed aynu ku gaadhno, wax ka hooseeya magacii guud haynaga soo dejinina.
Waa talo wanaagsan adeer. Thank you very much, adeer.